Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee la socda darsigan maanta halkan idinka gudbin doono. Waa anigoo Macalin Laamiina. Waa iskuulkeenii Nuuradiin, gaar ahaan qeybtiisa Sheekh Madar. Waa fasalka koowaad, maadadu waa social ama waa cilmi bulsho. Waxaanu dhigan doonaa cutubka saddexaad ee maadadan cilmiga bulshada ah. Waxaynu geli doonaa casharka ciwaankiisa waa baahiyaha qoyska. Waa cutubka saddexaad, waa baahiyaha qoyska. Baahiyaha qoyska, baahiyaha qoyska. Maxaan ku dha ardayo? Baahiyaha qoyska. Baahi macnaheedu waxa weeye wixii qof u baahan yahay, hadday biyo tahay, hadday cunto tahay, haddii ay hoy tahay iyo haddii ay hu tahayba. Hugu waa dharkii, intaaba kama maarmaan markaasi qoys iyo ummaduba. Haddii aynu sii soconno ardayow, cutubka saddexaad casharkiisa koowaad, magacow baahida qoyska. Magacow baahida qoyska. Magacow waxaa looga jeedaa sheeg, nacam, magaceeda sheeg. Baahida qoyska, qoysku waxyaabaha uu u baahan yahay ee aanu marnaba ka maarmin sheeg. Cunto kama maarano, cunto kama maarano. Magacow baahida qoyska, magacow baahida qoyska. Baahidu waxa weye waa wixii uu u baahan yahay qoysku ama aanu ka maarmin ayaynu odhan karnaa waa baahi. Cunto kama maarano, cunto kama maarano. Oo imika waxyaabaha aynu u baahannahay waxaa ka mid ah kow, cuntada, oo cunto la-aani waa nolol la-aan, oo cuntadii haddaynaanu cunin dee noolaan mayno, oo dee nafteennuba waxay ku socotaaba waa cunto. Cunto, cuntada waa cuntada kama maarano. Cuntada waxaynu ka helnaa tamar. Cuntada waxaynu ka helnaa tamar. Cuntada maxaynu ka helnaa ardayay? Tamar baynu ka helnaa, fariido, tamar ayaynu ka helnaa. Cuntadu waxa ay jidhkeenna gelisaa caafimaad. Su-aasha kaleynu isweydiinaynaa waxay tahay, cuntadu maxay jidhkeenna gelisaa? Waxaan isla garanay ardaya dhammaantiin inay jidhkeenna ay geliso caafimaad. Aan kuugu soo celiyo, ila soco ardayo mar kale. Baahiyaha qoyska, cutubka saddexaad weeyaan. Cutubka saddexaad casharkiisa koowaad waxaa laynagu yidhi magacow baahida qoyska, sheeg qoysku waxyaabaha uu u baahan yahay. Waxaynu isla soo garanay cunto kama maarano. Waxaynu marka halkaa ku fahmnay inay tahay cuntadu shay ka mid a baahiyaha qoyska. Laba, cuntada maxaynu ka helnaa? Cuntada waxa aynu ka helnaa tamar. Waxaan isla garanay ardaya inaynu cuntada ka helno, inaynu tamar ka helno. Waayahay, cuntadu waxay jidhkeenna gelisaa, nacam, waxay siisaa, waxaynu ka helnaa caafimaad, oo cuntooyin fara badan baa jidhka caafimaad siiya, oo markaasi cunto la-aanna waa tamar la-aan, cunto la-aan waa nolol la-aan. Kama maarano mar walba cuntada. Halkan ardaya jaantuus baa inoo yaalla. Jaantuuskani wuxuu ina tusayaa cuntooyinka aynu u baahannahay mar walba ama aynu cunno. Kow waa muus. Muusku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka jidhka tamarta siiya, cuntooyinka sidoo kale jidhka caafimaad siiya. Laba, waxay nooga muuqdaa kalluun. Kalluunku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka jidhka nafaqada siiya, jidhka markaasi tamar siiya, caafimaad laga helo. Waa cuntooyinka markaasi aynu u baahannahay. Saddex waa beans ama markaasi digir. Waxay ka mid tahay cuntooyinka iyaguna nafaqada laga helo ama markaasi jidhkeena u fiican. Waa bariis oo tamar ba laga helaa, waa baradho, waa tamaandho, waa hilib, waa roodhi. Dhammaan cuntooyinkaasi waa cuntooyinka jidhkeennu uu u baahan yahay. Magacow cuntada kala duwan ee sawirka ka muuqata. Nacam arday, waxaa lagu uhi magacow. Waa inaga soo magacownay, inagu ee soo sheegnay cuntooyinkan ama markaasi lixdan sideedan cunto ee inoogu sawiran buugga, bal mid walba magaceedii sheeg baa lagu yihi. Ta koobaad maxaa la idhaa? Ta labaad, saddexaad, afaraad, ilaa iyo sideedaad ka soo gaadhaysid, bad mid walba sheeg magaceeda.
Waxa aynu guryaha ku cunnaa cunto kala duwan. Saakaad quraacatay, maanta waad qadaysaa, waad cashaysaa, nusaacaad cuntaa. Waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin cuntada kala duwan ee aynu cunno waqti walba iyo mar walba. Adigu kuweebaad cuntaa? Adigu kuweebaa aada u cuntadan soo cuntay? Adigu kuweebaa aada cuntadan soo cuntay? Kuweebaad cuntadan soo cuntay? Cuntooyinkan aynu soo sheegnay, adigu bal kuweed cuntay? Muus ma cuntay? Kalluun ma cuntay? Digir ma cuntay? Bariis ma cuntay? Roodhi ma cuntay? Ilaa kuwa kalea soo gaadhayso. Bal intaad cuntay sheeg, intaanad cuninna sheeg. Halkeebaad ka heshaa cuntadan? Cuntada halkeen ka helaa? Ma guriga inoo dhex taallaa? Ma suuqaynu ka soo iibsanaa? Miyo inoo baxaan? Intaasay u qaybsamaa: qolo suuqa laga soo iibsado, qolo inoo baxdo oo waddankeena ka baxda, iyo markaasi mid aan caalamka inooga timaado oon waddankeenaba aan yaalin, inkastoo yar tahay cuntooyinka caalamka inooga yimaada, laakiin waxaa ka fara badan inta dalkeena ka baxda. Waxqabadka koowaad, ardaye, waa soo shaqayn doontaa. Waxqabadka waxaa lagu uhi magacow saddex cunto oo kale oo aad cunto ama aad ku cunto gurigaaga. Kuwan aynu soo sheegnay saddexaan ahayn ayaad sheegaysaa oo gurigiina aad ku cuntid marka aad joogtid. Cuntooyinka aad cunto saddex ka mid ah sheeg. Cutubkeenna saddexaad waxaynu soo gaadhnay casharkiisii labaad, baahida qoyska si iyo sida loo xalliyo. Nacam, qoysku wuxuu u baahan yahay, ardayow, iyo qoysku waxa uu u baahan yahay hadduu waayo iyo haddii uu helaba sidii loo xallinayo. Baahida koowaad aynu halkan ku arki doonaa waxa weeyaan, qoysku ma helaa biyo nadiif ah? Oo biyuhu way kala duwan yihiinoo dee qaar baa uskaga, biyaha uskagaana haddii markaasi dee aynu cabno iyagii baynu xanuuno ka qaadaynaa. Biyaha waxaynu adeegsanaa siyaabo kala duwan. Sideeba ay dadka sawiradan ka muuqdaa u adeegsanayaan biyaha? Haddaba dadkan haddaba halkan inooga muuqdaa, bal biyaha sideeba u adeegsanaya? Bal mid walba isku day. Kana sideebuu adeegsanayaa? Sawirka labaad sidee buu adeegsanayaa? Sawirka saddexaad sidee buu adeegsanayaa? Haddaynu isla soo sheegno, gabadhan ilmay u meedhaysa. Halkaa maxaynu ka faa'iidaysan? In biyaha lagu meedho carruurta iyo wixii lamidaba in loogu meedho. Sawirkan kale maxay isla garanay? Uu cabbayaa, in biyaha la cabo oo biyuhu ay lagama maarmaan yihiin. Halkan dhar baa lagu meedhayaa. Sawirkan kale meel baa lagu meedhayaa, isagana dhul baa lagu meedhayaa. Kan weel bay inantu ku xalaysaa. Kan kalena dhar bay ku meedhaysaa. Markaa dhammaan sawiradaasoo dhani waxay noo muujinayaan baahida aynu qabno biyuhu inay aada u kala duwan yihiin. Waxqabadka labaad, waxqabadkii hore waynu ka shaqaynaa, ardayay. Saddex cunto aynu isweydiinay waxqabadkii hore. Iminkana waxaynu isweydiinaynaa, u sheeg fasalka, u sheeg fasalka waxa aad biyaha u adeegsato gurigiina. Gurigiina markaad joogtaan biyaha maxaad u adeegsataan? Bal dhowr shay, 2 ilaa 3 shay sheeg ood biyaha u adeegsatid markaad gurigiinii joogtid, adigoo xaafadda iska dhex jooga. Wayn wadnaa soo maa? Xaggaynu biyaha ka helnaa? Biyaha xaggee baynu biyaha ka soo helnaa? Way kala duwan yihiin ilaha biyaha laga helo ama meelaha biyaha laga helo, aad bay u kala duwan yihiin. Halkan waxaad ku arkaysaa, ardayow, sawirka sida kaaga muuqata waa ceel biyeed ama ballay biyo kusoo urureen, halkaasay dadku ka dhaansadaan. Waa mid ka mida meelaha biyaha laga helo. Waa mishiin yar, gacantaasaa loo qabanayaa, biyaha ayuu soo tuujinayaa. Waa qasabad iyaduna aan waqti xaadirkan aan la isticmaalin, laakiin waqtigii hore aada loo isticmaali jiray. Sawirka saddexaad, ardayga, waxa weeyaan waa durdur biyo, ama ha noqdo webi ha noqdo ama doox ha noqdo. Waa meel biyo soo durdurayaan oo markaasi durdurka biyaha ay dadku iyaguna ka faa'iidaysanayaan. Sawirka afraad waa ceel.
Markaa ceelka waadaan baa lagu ridaya ama markaasi shay baa lagu ridaya, shaygaasaa biyaha lagu soo buuxinaya, waa la soo jiidayaa. Marka la soo jiidaa biyihii laga shubanaya. Waa afar noocoo biyuhu ay dadka u helaan, kuwa iminka jooga iyo dadkii horeba. Sawiradani ardayay, sawiradani waxay ina tusayaan meelaha aynu biyaha ka helno qaarkood. Nacam, meelihii oo dhan maahae, waa qaar ka mida unbay na tusayaan meelaha aynu biyaha ka helno. Oo meelahan biyaha ka helno ardaya oo aan intan ahayn maxaa ka mid a? Dee roobkiiba ardaya ka mid a. Roob baa inoo daa, waa ilaha biyaha aynu ka helno. Waxaa jirta meelaha ilaa oo inta ceelka la yar qodo, meel yaroo ciida biyuhu ay ka soo shumayaan oo il biyaa baa la idhaa. Meelahaasoo dhan ardayay biyaha laga helaa. Meelahan waxaa loo yaqaanaa ilaha biyaha. Meelahan waxaa loo yaqaanaa ilaha biyaha. Nacam, ilaha biyaha waa maxay? Waa meelaha ay biyuhu ka soo baxaan. Meelaha ay biyuhu ka soo baxaan. Meelaha ay biyuhu ka soo baxaan. Waxqabadkeenna saddexaad waxaa lagu yidhi ardayow, sheeg ilaha biyaha ee aad ku aragtay sawiradan. Sheeg ilaha biyaha ee aad ku aragtay sawiradan. Sawiradan aynu soo sheegnay dhammaantood waa ilo biyo, bal mid walba magaceeda waynu soo sheegnay, bal adiguna sheeg markaaga ardayo, isku day inaad ka jawaabto su-aasha ah sheeg ilaha biyaha ee aad ku aragto sawirada aynu hayno ama aynu hor yaalla. Waayahay ardayay, soo soco, weli xiisadeennu way noo socotaaye soo jeeso. Biyaha waxaynu ka soo dhaansanaa, biyaha waxaynu ka soo dhaansanaa. Maxaynu ku soo sheegnay meelaha biyaha laga helo ardayay? Waxaynu ku soo sheegnay in la idhaaho ilaha biyaha. Ilaha biyaha macnaheedu waa maxay ardayay? Waa meelaha biyaha laga helo. Meelaha biyaha laga helo maxaa la idhaha ardayay? Waxaa la idhaahdaa ilaha biyaha. Aan kuugu celiyo, biyaha aynu soo dhaansanno, biyaha waxaynu ka soo dhaansanaa ilaha biyaha. Hadday ceel tahay, hadduu doox yahay, hadday qasabo tahay, dhammaantood waxaasoo dhan baa maxaa la isku idhahdaa? Ilaha biyaha. Kadibna waxa aynu keennaa guryaheenna, oo gurigii waxay noo keenaya ama biyoola kuu soo qaaday, ama waxay noo soo qaadaya booyad bay noo soo qaadaa, ama markaasi bir bay noo soo qaado, guriga qasabad bay noogu xidhan. Noocyada kala duwan ayaa aynu biyaha aynu u adeegsanaa ama aynu ku helnaa ama aynu guryaheena kusoo gaadhnaa. Halkeebaa biyaha aynu ku kaydsataan idinku ardayay? Bal biyaha gurigiina maxaad ku kaydsataan? Ma qasabadba, maxaa idin jerikaamaad ku kaydsataan, ma foosto, ma taangi? Bal maxaad biyaha ku kaydsataan? Baashan inoo sawirka inooga muuqata, sawirkan ardayay wuxuu sheegayaa mid ka mid a waxyaabaha ama meelaha biyaha ay ku kaydsadaan dadku. Magaceeda aan idiin sheega ardayay, waxaa la idhaha jalxad baa la idhaha. Jalxadda yar waxay noo sheegaysaa inay tahay meel biyo lagu kaydiyo ama meelaha biyaha ay dadku biyaha ku kaydsadaan. Bal qaar kale ii sheega arday adugu aad garanaysid. Waaye, waad fiican tahay, sii soco. Kani waa sawir jalxad dul taalla miis yar. Waa sawirka aynu soo marnay iminka. Waa sawir jalxad ah, jalxaddaasoo dul taalla miis yar. Sideebaad biyaha ugu kaydsataan gurigiina dhexdiisa? Ma foostaad biyaha ku shubataan, ma baaldiyaad ku shubataan, mise jirikaamo, mise taangibaad guriga biyaha ku shubataan? Bal ka jawaab su-aasha, dooro jawaabta saxda adigu kaad biyaha ku kaydsataan. Sideebaad biyo nadiifa ugu kaydsan kartaan gurigiina? Sideebaad biyo nadiif ah ugu kaydsataa guriga? Biyo nadiif waxaan ugu kaydsanaa guriga inagoo weelkeennii daboolana, inagoo ka ilaalina cayayaankii iyo xasharaadkii wixiiba. Waxaa maxaa dhacaya haddii biyaha guriga nadiiftii noqon waayaan? Xanuuna ayaa ka dilaacaya. Aakhirkii waxay arday waxaan kusoo gaadhnay layliska ugu dambeeya. Sidee baad jidhkaaga u nadiifisaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, sidee baad gurigiina u nadiifisaa? Gurigiina markaad nadiifinayso sideed u nadiifisaa? Islaamku muxuu ka qabaa nadaafadda? Diinteennan islaamka in ku dhaqanno muxuu ka qabaa nadaafadda? Dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee la socday darsigaan maanta halkan kasoo gudbinaynay waa iskuulkeennii Nuuradiin, qaar ahaan qaybtiisii Sheekh Madar. Waa fasalkeennii koowaad. Waxaanu dhiganaynay maado cilmi bulshaha. Tan iyo xiisad noocan oo kale intaan iskugu imaan doono, waa anigoo macalin Amiin oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.